Tan kale maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta iyo muuqaal cusub. Magacaygu waa Cabdifatax Barre, YouTube channelka daawa sana Cabdifatax Barre. Maanta sida muuqata gaadhigan cas ayaan raaci doonaa. Waxa weeye safar aad iyo aad u dheer oo qurux badan ayuu ahaan doonaa. Waxaan u safri doonaa xeeb, dhul xeebeed fara badan baan sii marnaa oo safaradeen xeebaha aynoo bilaabnay. Markaa maanta safar aad u qurux badan oo xeebaha ayaan bilaabi doonaa. Soo soco. Safarkan wuxuu ku aadan yahay magaalada ama xeebta ama dhul xeebeedka Geeri. Geeri baa lahaa meesha magaceeda. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeye waxaan sii marnaa dhul fara badan ee ka mid yahay dooxii Waaheen ee caanka ahaa oo lagu magac daray muuqaalkii aad soo daawatan suuqa Waaheen iyo meelo fara badan oo kala duwan. Muuqaalkiina maanta wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aad ku baran doontaan waddanka kala duwan, waddada loo maro waxa weeye magaalada ama xeebta Geeri. Gaadhiga waa ka mid kala saaray dusha sare ayaa fuuli doona insha Allahu tacaala, oo waxaan raba xagga sare muuqaalo qurux badan ka diyaariyo. Hadduu soo gaadho, like, share, subscribe nagu dhiirigeli si aynu gaadhno 4000 oo subscribe iyo ka badanba. Muuqaalkanan maantana daawasho fiican saaxiib. Gaadhigii xagga sare ayaan soo fulay saaxiibayaal. Gaadhigan ayaan raaci doonaa insha Allah. Saddex gaari baa naga horreeyay, laakiin inka saa u jeedaanba ka ugu horreeya baxayaan. Markaa muuqaalkeeni maanta oo dhan wuu wada socon doonaa. Wuxuu ku aaday muuqaalkeeni uu gaar u yahay biinkiisu waxa weeye waddada loo maro xeebta Geeri ama magaalada Geeri. Ila saawada saaxiibayaal.
Marka saaxiibayaal, waxaan dhex marnaa suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa. Halkan baan istaankaygu ahaa oo aan ka dhaqaaqnay. Safar aad u dheer baan sugayaa.
Dugsigo tallaabada ee habboon markan halacsadaba sowma soo hinqaado. Habeen barkiisa haliilay hurdadiyo habboon seen isula helaa.
Saaxiib, ninkaagaas ugu jeedaa ama gaadhigii kaalinta shidaalka ayuu taagan yahay. Kaalinta magaceeda Faras baa la aadaa. Waad garanaysaan New Hargeysa, egas New Hargeysa waan fahmaya. Halkan waxa weeye waddada laga baxaa dan sheego, waddada Burco aada ayaa laga baxaa. Hadna magaalo yaroo la yidhaahdo Dacar Budhuq in ahayd baa meel ayaa laga leexdaa, loo degaa rafka. Waddadii iminka halkan baan waddadii dhabadii waan qaaday, shidaalka waa lagu shubay, waa tiraa saaxiibayaal, shidaalka waa lagu shubay. Markaa insha Allah waa kaa lagu shubay shidaalkii, sidaas ay gaari ku dhaqaaqaya ilaa iyo magaalada Geeri ama tuulada Geeri. Saas la socona insha Allah. Ila socda saaxiib, ila socda muuqaalkana meel fog gaarsiiya insha Allah.
Waxa aan safarkan u aadanay saaxiibayaal, muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaad soo kala barataan dhul xeebeedyadeena Jamhuuriyadda Somaliland ku yaal in ka mid ah, weliba dhammaantood maaha. Safarkeena maanta wuxuu ku eegyahay dhul xeebeedka Geeri.
Horweynahiyo hanti baan ka bixin oo jacaylka oo heshiiskeena hawl yarehe. Lagu hirtiyahay wanaagsanay hooyo sharaf lahiyo nin halyeeyaa ku dhalay. Horweynahiyo hanti baan ka bixin oo jacaylka oo heshiiskeena hawl yarehe.
Waxa weeye imika waxaan marnaa tuulada ama magaalada Dacar Budhuq. Tuulada magaceeda waxa la yidhahdaa Dacar Budhuq. Waxa weeye muuqaalkeenu weli noo socdaa saaxiibayaal. Magaalada Dacar Budhuq baa gaarigu ka leexdaa markuu cabbaar yar socdo laamiga ayuu u degayaa xagga rafka. Markaa waddada loo marayo wax oo dhan iyo rafka marka laga degayo dhammaantiiba aniga insha Allahu tacaala idiin soo duubiya, idinkoo xaafadiina fadhiya oo gurigeena iska fadhiya insha Allah. Muuqaal qurux badan, adigu wax qudha igu taageerta ha noqoto inaad subscribe saarto muuqaalka insha Allahu tacaala. Magaaladan Dacar Budhuq baa la yidhahdaa, waa tuulo yar weeyaan oo aan aad u weyneyn, tuulo aan aad u weyneyn, laakiin magac weyn, magaceedaa weyn, magaceedaa.
Waaqlaanu baxayo cidlaan weecaadaya, cidlaan weehaabayayo markii kuwaay waashe, cidlaan weehaabayayo markii aan kuwaay waashe, markii aan kuwaay waashe, hadmaynu isweheshan doonaa, markii aan kuwaay waashe, hadmaynu isweheshan doonaa.
Dooxa laga dambeeya arkaysaa, magaciisa waxaa la Dooxa Waaheen. Waa kii markii hore ii sheegayay Dooxa Waaheen ee kasoo bilaabma meel kasoo bilaabma ma aqaana, waan ogaan doonaa insha Allah. Laakiin kii aan tusayey ee kasoo magaalada Hargeysa soo dhex marayay ee suuqa Waaheen lagu magac daray dooxan weeyaan. Sidoo kale magaalada Bulaxaar ayuu ku dhammaadaa oo badda iyo iskaga darsamaan isaga. Halkaan insha Allahu tacaala muuqaal baan kasoo duubi doonaa, maadaama uu safarkeennii dhinaca xeebaha uu inoo bilaabay. Dooxa imkaan dhex maranaana waa dooxii Allah, meesha aad aad u halista. Waa dooxii, laa ilaaha illa Allah, waa dooxii waxaan saacaya waa dhihi gaadha, wallaahi bilaah ila socdaa.
Wahey waaniga wakilaye intaan wiqmay weehanabe, wahey waaniga wakinaye intaan wiqmay weehanabe, intaan wiiqmay weehanaabeen u bahday waraysigaaga.
Waxa weeye saaxiib, horta aad baan idin salaamana. Gaarigii aan la socnay waa kan dhaynaha cas baa saa noo garaacay ilaa iyo maanta oo dhan buurihii. Halkan ay marana imka tuulada yar magaceeda waxa la yidhahdaa tuulada Dabaraqas. Dabaraqas baa la yidhahdaa tuulada, waa tuulo faamuusa. Safarkeenu sida hore sida idinkuba ogtihiin wuxuu ku jeedaa halkaas oo weliba maanta roob roob ka muuqdo ayuu ku jeedaa. Halkaasna ka baxnaa imka meesha u socnaana waa magaalada ama tuulada Geeri weeyaan. Sidoo kale meeshan inaad ogtihiin mooyaane, waxa weeye abeesadu waxay Somaliland waa meesha ugu abeesada badan. Dhibaato weyn baa jirta, sababtaa abeesooyin baa ka buuxa halkan, abeesooyin sida lanoo sheegay magaalada yar, laakiin tuulada yar aad bay qurux badan tahay. Buurtaas ayaa xaggaasoo kale kaga taagan aad imika arkaysaan. Maasha Allah, safarkeena weli wuu la socdaa, la socdaa safarka insha Allah. Saaxiib yaal, idinkoo halkiina fadhiya oo goobtiina shaqada iyo guryihiina idinka jooga ayaa muuqaalo qurux badan soo diyaarinaya insha Allah tacaala. Adiguna waxaad igu dhiirigelinaysaa subscribe keliya, subscribe keliya. Waad mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiina sanad ku mahadsan tahay. Nolol sii soco weliba.
Way ku madheen.
Yaa ku madhay?
Dalxiiska waxaa imaka jidkaa yaaca martay Berberiyo meeshaas ku galo.
Way ka halis badanta kuwa kale miya? Tan baa yaro. Ay argagax, badda waa iska ilaalin. Adeer, waxaan ku weydiiyey xaafadaada meelahan ma adiga xaafadaada meelahan, laakiin halkan abaar weeye.
Waa abaar, waa gooha, gooha wey meela Burcaba gooha ahay.
Burco haay, laakiin anu magaalada maanan dhaafi jirin. Saaxiib, jooga roob roob buu soo noqonayaa halkan. Xaajiga ma nagaga degay safarkeena noo socda, weli noo socda. In badan baa inoo dhiman lahayn, in badan baa inoo Aad baan ku salaamay adeero. Magacaaga adeero ku bilow.
Muse Daawud Cilmi.
Ay Muse Daawud, waxaan warbixin yar naga siisaa waddankan iyo xeebahan iyo magaalooyinka fara badan iyo safarkeena warbixin ka bixi.
Waxaan ka bixinayaa magaalooyinkan iyo waxaan magaalada waxaa la yidhaha Gargaarka. Magaalada soo dhaafnay waxaa la yidhaha Bariiqa. Tan kale maxaa la tegaysaan Geeri baa la yidhaha. Hay fadhiin baa ka daba sokaysa. Dooxan waxaa ku nool xoolaha nool ee maxaa la xoola dhaqatada ayaa ku nool. Maxaa lahay waxa weeye geel iyo adhi ayaa ku nool. Looyin kuma noola.
Kuma noolaan karto.
Kuma noolaan karta halkan. Waxa weeye waxaanu leenahay imanka ilaa iyo geeri waxa weeye xoolaha nool unbaa ku shaqeeya, geel iyo adhi unbaa ka shaqeeya. Maanta haddii Ilaahay yidhaaho galbeed baan u malaynaya roob ka daayey, laakiin dhulkan kale roob kama diin. Maxaa ilahay abaaro xun oo halisina waa hayaan. Maxaa ilahay xoolahaasi wallaahi 90% aad bay u darxumaysan yihin. Waxaa iyo waryarida.
Adeero, aad baad mahadsantahay. Kowdhe, tuulada nabigeeda waxa lahaa Gargaar.
Gargaar.
Halkan adeero waxaa la moodaa in ahaan jirtay maqaaxi, balse imika ay kacday.
Waxa weeye ninkii lahaa wuu ka guuray.
Oo abaar baa?
Abaar buu ka guuray.
Markii hore laakiin way shidnay.
Hore way shaqaynaysay ilaa tan.
Ilaa tan.
Way shaqaynaysay. Haa.
Masaajidka laakiin.
Aad loo dhumana makhaayadahaasoo dhan way shaqaynayaan.
Laakiin abaartu waa Ilaahay roobka noo soo.
Abaartii baa kicisay. Aamiin, aamiin, aamiin.
Amiin.
Allah inoo sugo.
Ay adeer, insha Allah safarkayga noo sii duceey.
Waa idiin ducaynaya. Ilaahay gargaar wax wanaagsan ha kala kulmiyo safarkiina. Maxaa ilaahay nabadgeliyana nabadgeliyo Allah idinku soo celiyo. Maxaa ilaahay badaha waxa weeye ninkaan badda aqoonin wuu ku dhacaa. Aaggaa waa laydinka warrami doonaa. Maxaa ilaahay iska ilaaliya dadkana xigaa.
Dadkeena adeer halkan naga daawanay, maxaad leedahay iyagana?
Waxaa leeyahay dadkeena halkan ka daawanaya ninkaa nimadaas si wanaagsan gargaar leh ha loo qabto, ha loo taago oo ha loo qabto, ha loo soo dhaweeyo.
Magacaaga adeer xasuus?
Masuud Daawud Cilmi.
Muse Daawud Cilmi waxa weeye wuxuu joogaa
meesha la yidhaha Gargaar.
Meesha lahaa Gargaar, tuulada.
Haa, tuulada ayaan joognaa imaka. Deegaankaygina waxa weeye meesha la yidhaha Alcaanood.
Waatay haddeer soo dhaafnay.
Soo dhaafnay, haa.
Waataan dadka weydiiyey aslaa xasuusnaa islahaa. Waxay ka dambeysay Dabaraqas. Waa xasuustaa.
Waataan deegaanka.
Ay argacay Muuse, aad u mahadsantahay.
Maasha Allah.
Yar baan seexday, wallaahi bilaa in yaroo hudaaya baan seexday. Saa imika halkaa uga jeedaan tuug tuug roob buu soo noqonay. Ilaahay dadkan aan u nimi way yara abaarayseen. Ilaahay dadkan aan u nimi imaanshahayga kheer ha uga dhigo oo roob ha ku siiyo. Halkan gaariga alaaba la rogay imika. Ilaahay roob ha ku siiyo. Saa u jeedaan ma odaygina inoo sheegay halkan hodhan maqaaxiyo ahayd waa ugu kartay, way kaceen oo abaarihii. Ilaahay roob ha inoo shubo, Ilaahay roob ha inoo shubo. Maanta inaad ogtihiin mooyaane waa maalin Axada, roobdoon baa laga tukaday magaalada Hargeysa iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay roob waddanka ha shubo. Bilowgiisa waa kan ducadii. Ilaahay ducada noo aqbalo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaahay ducada noo aqbal, Ilaahay roob na sii, aamiin.
Dushooda iga baxowdayo ka durdurta xudidada, ka durdurta xudidada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala wayaqa, kala dooro.
Meeshana ku socnaa wallahi aad bay fogtay bilaahi. Xataa alaanan gaariga waa kan, weli waa sii socnaa, weli ma dhowaa laleeyahay, weliba ma dhowaa, ma dhowaa laleeyahay. Ku darsadoo halkan imika halkan waxaan la yaabay maqaaxi weeyaan buu leeyahay. Meeshan waa haariban, laakiin waxaa arki jiray maqaaxi dukaamo yar iyo wax u dhowin. Imika halkaas waa aragtaa, waa banaankaas, dhinacan kale waa banaankaas. Maqaaxida yar banaankaasi ku taalla, waa la yaro ooday uun. Sida imika ujeedaanba ood yarun baa ku taalla mooyaane waa bannaan. Halkan iminka aan fadhiyana waa la yaro fiiqfiiqay. Halkaasaa wax ma cawo baa lasoo dhigaya, ma garanayo. Waxaa halkan baa lagu qaylaa habeenkiiyo rag markay soo maanta dhan soo jihaatimeen, habeenkii way xayaadaan, xayaadkeena way qaylaa weeyaan. Markaa weli muuqaalkiina waa inoo socdaa saaxiibayaal. Ila socda, ila socda. Xataa gaadhigii baa alaab laga rogrogayaa. Way soconnaa, way soconnaa.
Wato khadba dooni saarto dhaqalkeedu jaban yahay. Naftu waxay duwato khadba dooni saarto dhaqalkeedu jaban yahay. Sariirtan dusheedii daawada hawada sare ila waagu daalo dakiran wadaadadu.
Walahi bilaa lama fadhiyo. Qof walba gurigu ku cunay barqadii, qof aan barqadii goorta kugu aanu ku cuni ma jirto. Waxaa la odhan jiray berigii hore carruurta guriga yaan carruurta yaan la seexin baa la odhan jiray carruurta. Waxbaa dhacay soo lama aasin haatan.
Hawada aanu si jiro jacaylaniga ay daraan.
Ugu dambeyntii halkaan u soconay waa nimi saaxiibayaal, tuulada Geeri weeyaan. Hadda maqrib baa la tukanayaayo, waa mada magaalada iyo leeleed yar baa ka baxaya, markaa arki maysaa saaxiibayaal. Gaadhigaa la socda waa kan, laakiin tan naxdinta le waxa weeyaan magaaladan in yar ka hor awr macantii, alxamdulilah, magaaladan in yar ka hor sida islaantii hadda ka maqlaseen koolka waa in yar ka hor ayaa islaan mas ku qaniinay ku qaniisaa. Islaan weyn bee uu qaniinay, ma dhimatay? Wallahi dhe maxaa ku qaniisaa? Maxaa ku qaniisaa? Ma la aasisaantii? Ilaahay u naxariisto, ilaahay saa walla aas, wallahi billah mas baa qiimna saaxiib. Meeshan markaa aad bay u halis tahay. Baasha yar baa istaa tendhada yar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxba igu dhacaan insha Allah. Muuqaalkiin halkan ku soo xiri doonaa. Maanta waxaan daawisay muuqaal ah Hargeysa to Geeri. Waa muuqaal aad u dheer, waa muuqaal safar aad u kulul buu ahaa oo taxaana, balse maasha Allah wuu noo soo dhamaaday, alxamdulillah. Gaarigana waa ka naga dambeeya. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalada Geeri way noo dambeynaya insha Allah tacaala. La socda channelkana, subscribe saara, waxba yeeli mayso. Tani muuqaal dambeynta ku kulmi doona waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa faraxsanaya alxamdulilah maadaama nabad nimi.
Dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro waayaha.